Boqolaal iyo boqolaal ka mida shacbweynaha reer Gabiley ayaa saaka isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Timacade Stadium ee magaalada Gabiley, iyagoo halkaasi ku oogaya tukashada laba ragcadood oo roobdoona, taas oo ay Ilaahay kaga baryayeen inuu ugu shubo raxmaadkiisa. Shacbi la dareena walaalahooda ay saamaysay abaartu muddada dheer ayaa waxaa halkaasi hadal uga jeediyey maamulka heer gobol iyo heer degmeye Gabiley oo kala soo qayb galay tukashada salaadani.
وقال تعالى حاكيا عن سيدنا نوح عليه السلام حينما خاطب قومه وقال: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Marka innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu dhammaanteen aynu u hoggaansanno awaamirta Ilaahay, dunuubteedannana ka toobadkeenno, ogaanana wax kasta oo inagu dhacaa inaynu sababteenna inagu lahayn.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay inaynu Ilaahay u tukanno salaad roobdoona, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkii iyo raxmaddii inoogu shubo. Maalintan oo kale waxaynu u baahan nahay wakhtiyada adag, waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu imtixaamayo. Waxaynu u baahan nahay inay dadku Ilaahay xasuustaan, aynu istikfaarta badinno.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nimco aan nusqaan lahayn oo runtii soo degdegta, raxmad soo degdegta gobolkeenna iyo dhammaan Somaliland iyo ummadda muslimiintaaba. Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay nimcadiisa iridiisa inoo fura.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamka, Bulsha TV, Gabiley.